Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xiraya gabdha ka tirsan ciidanka Xaramcad ee booliiska Soomaaliyeed, taasi oo ka dhacday dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahadceliyey cid kasta oo kaalin ka geysata ciidamada, wuxuuna kula dardaarmay inay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaan waxyaabihii lasoo baray. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa darajooyinka u xiray saraakiil tababar leyli sargaal kusoo qaadatay dalka Masar oo la filayo inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo sugidda amniga doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay tababaraysay ciidamo fara badan, balse aysan weli ku guuleysan inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay maamulaan. Cabduqaadir Ibraahim Cabdi, TV-ga Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.